Kulankan oo isagu qayb ka ahaa kulamo maalmihii u dambeeyaba wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Galmudug ay la qaadanaysay laamaha amniga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, loogana arrinsanayay sida looga wada qayb qaadan karo sugidda adkeynta ammaanka iyo horumarka, ayaa waxaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Galmudug uu xafiiskiisa kula qaatay ururka haweenka Galmudug. Ugu horeynna waxaa kulanka ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Galmudug, Axmed Maxamuud Xasan Baasto, oo isagu faahfaahin ka bixiyey ajandaha kulanka.
Gudoomiyaha iyo ku-xigeenada ururka haweenka iyo xubnaha guddiga fulinta ee ururka, waxaa la iska rabaa inaan howsha sii laba ujibaarno, waayo Galmudug waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada aqoonsiga buuxa kule dalka, soona dhisay dowladdan maanta jirta. Dowladduna waa dowlad federaali. Madaxda ugu sarreysa ee dowladdani, haddii uu yahay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiiradu, wada shaqeyn buuxdaa nagala dhexaysa iyo taageero buuxdan u hayno inaanu ka qeyb qaadano barnaamijka Soomaaliya ka socda oo dhan walba leh iyo midkayaga gaarka. Sidaan hadda isku wareysanayna aan isugu nimid, aad baan idinkaga mahad celin.
Kulankan ayaa waxaa sidoo kale dadkii ka hadlay ka mid ahaa gudoomiyaha ururka haweenka Galmudug, Marwa Maymuun Cali Nuur Geefane, oo iyadu sheegtay in haweenku ay yihiin mar kasta kuwa dhibaatadu ay soo gaarayso, sidaa darteedna ay diyaar u yihiin ururka haweenka Galmudug ka qayb qaadashada arrimaha sugidii adkeynta ammaanka, ayna la shaqayn doonaan laamaha ammaanka.
Gabdhaha reer Galmudug waxay ila tahay dowladda sare iyo dowladda hooseba waa dadkii kasoo shaqeeyay, haddana u taagan. Waxaa farxad mudan marka haddii la xoojiyo oo ay isku xirmaan wasaaradda arrimaha guduhu, waa isku xirkii dowladda, mid madaxweyne ilaa midka ugu hooseeya. Marka haddii ay wada shaqeyntu halkaas ay nooga socoto oo mar walba aan saan u kulanno, ammaankiibaa xoogeysanaya, horumarkiibaa noo banaanka noo imaanaya. Waa ku faraxsannahay, waana ka shaqeynaynaa ammaanka iyo wada shaqeynta.
Si kastaba ha noqotee, kulankan ay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Galmudug ku yeesheen ururka haweenka Galmudug iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa isagu imaanaya xilli maalmihii u dambeeyaba falal ammaan darra ay ka dhacayeen qaybo ka mid a magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.